Hoggaanka howlgelinta ciidamada damdamiska Somaliland, Cabdifataax Maxamed Xaashi, ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo ay taliyaha ciidamadaasi u jeediyeen taliya ku-xigeenka ciidankaasi iyo agaasimihii hore ciidamada.
Anigoo ah hogaanka ciidanka debdemiska, hogaanka howlgelinta ciidanka debdemiska qaranka, ahna afhayeenka ciidanka debdemiska qaranka, waxaan halkan iigu soo gudbinayaa waxyaabo social media ay ammaan ka soo ifbaxbaxayay waro in jawaab celintii ciidanka debdemiska qaranka aan halka ka soo gudbiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa moodaa in ay ammaan u dambeeyey ay soo ifbaxayaan hadallo badan social media ka muuqanaya, hadalladaas oo hadalhaynta ciidanku debdemiska qaranku ay ku badantay. Alxamdulilah, waxaan doonaya inaan hadallada aan badnayn oo kokooban hadduu taabto, taasoo caddayn iyo marag ah hadallada soo ifbaxay. Marka koowaad, alxamdulilah rabbil, Ilahay baa mahadda iskale. Ciidanka debdemiska qaranku sharaftoodii iyo hawshoodii iyo shaqadoodii si wacan bay u wataan. Wax ka naaqusay ama ka yaraaday oo jiraa ma jiro. Keliya isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaa dhacay xilka iyo kursiga ninle ma jiro. Anigaygaa hoggaan ahaan hadlaya maanta, haddii lay garan waayo kursiga aan ku fadhiyo, de waxaan diyaar u ahay inaan dhiibo ama sharcigeeda aan baabi'iyo. Laakiin waxaan halkan ka caddaynaya imaanshaha xubinta ku soo korodhay ciidanka debdemiska qaranka, taasoo ah Ibraahim Suldaan Xasan Barre. Waxaan halkan ku qirayaa inuu sarkaal ka tirsanaa ciidanka debdemiska, inuu ahaa aasaasayaashii aasaasay ciidanka debdemiska ama guddidii rukunka u dhigtay ciidanku aan shaqay jirin. Aniga ahaan markaan ka hadlo, dee dowladda hoose maamul baan ka ahaa, laba gaari baan lahaa. Nimankii yimid ee guddida ahaa ee meesha yimid ee rukunka u dhistay buu ka mid ahaa Ibraahim. Waxaan maqlaaya hadallo ka soo yeedhaya agaasimo hore ciidanka debdemiska qaranka oo tilmaamaya Ibraahim inuu sifo sharci la'aana ku yimid. Ibraahim sifo sharci la'aana kuma iman. Isaga agaasime ahaan, sharci ahaan haddii la eego imaashihiisu, kan Ibraahim sarreeye guutaaba magacowdee, isaga maayir baa magacowday. Ta aqoonuu lahaa may jirin markii xilka debdemiska agaasimaha loo dhiibayay. Tababaruu soo qaatay may jirin, aqoon faayaruu lahaa may jirin. Keliya wuxuu lagu dhex joogay waxay ahayd maamul ama ay dowladda hoose lagu soo raacisay in xidhiirka dowladda hoose annaga uu noo sameeyo. Taa waxaan kaga baxayaa imaanshaha xubinta uu taliyuu magacaabay. Xaqna wuxuu leeyahay taliyuhu in ama guddida ha ku jiro ama ciidanka debdemiska dhexdiisa ha ku jire, cidduu doono u magacaaban karo. Sidoo kale waxaan halkan ka sheegayaa agaasimaha laftiisa hadlay ee hore uga tirsanaan jiray ciidanka debdemiska qaranka in sifaha markuu joogay maamulkii uu joogay sifaha beddelkiisa ay ka mid ahaayeen kala jeclaysi ciidankiisa, ama qabyaalad ha noqoto ama maamul ha noqoto, inay ku dhex jirtay. Ta kale, suldaanku Suldaan Axmed Daahir imakaan ugu mahadnaqayaa, horena waan ugu mahadnaqayaa. Waa xubin aada u firfircoon oo ka mida guddida ciidanka debdemiska qaranka. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta kamuu dhex bixin. Siduu hormarin lahaa ciidanka debdemiska qaranka ayuunbuu ku jiraa. Wax dhaleecayna aan ku hayno ama wax xumaan aan ku haynaa ma jirto. Afkii shalay aan ku ammaanin unbaan maantana ku ammaanaa ciidan ahaan annagoo u hadlayna. Shacabka waxaan leeyahay, shacabka hadlaya arrinta ciidanka debdemiska dhexdooda ka hadlaya, wuxuun baan u arkaa un shacab dana gaara awal hore ku qabay maamulkaa hore ee agaasimeeye tegey. Sifa ay u hadlayaana inay yihiin danihii gaarka ahaa ee ay ku qabeen. Waxaana ka dhex muuqata in hadaladooda sifo kale loo adeegsanayo. Shacabka, shacabweynaha reer Somaliland oo dhan way ogyihiin muhiimadda ciidanka debdemiska qaranku u hayo. Muhiimadda ciidanka debdemiska qaranku u hayo ay ugu mahad celinayaan inuu muhiimadda aasaasay sameeyeyna taliyaha ciidanka debdemiska qaranku abuurayna. Maantana taliyaha ciidanka debdemiska qaranku weli joogo, siduu shalay toole u abuuray uu maamul wanaagga iyo shaqo wanaagga u baray ciidanka iyo tababarka u baray ciidanka si ay wax u badbaadin lahaayeen ama ay dabka u geli lahaayeen, inbuu maantana diyaar ugu yey una badbaadinaya. Dadweynahana aad sida wacanay u garab istaageen ciidanka debdemiska qaranka ayaan ugu mahad celinaynaa. Ta kale haddaan ka hadlo xil wareejinta agaasimaha, de way jirtaa, way daahday, laakiin waxa daahay weeyaan sababo la xidhiidha baadhitaankiisa.
Waxaa jira berriba way soo muuqan doonaan, way iman doonaane. Meel la iska wareejiyaa, dheedhee la iska wareejiyaa ma jirto. Dee agaasimuhuna inuu degdego ma yahay, inuu ka degdego xil wareejinta. Dheriga maxaa ka keena baa layidhi, karka kuleelkaa ka keena. Ha sugo inta la baadhayo ee la baadhayo waxyaabihii iyo hantidii lumay iyo inta taalla ee xisaabtan saxi imanayo. Xisaabtii baana lagu jiraa. Sharciguna odhan maayo, nin baa odhanaya maanta laga bilaabo haddii layga la wareegi waayo wixii ka soo baxaa aniguma qabo. Qof waliba wuxuu qalinkiisa ku geystay iyo amarkiisuunbuu qabaa. Xil wareejintuna way dhacaysaa, in laga degdegana maaha. Waxaa kaloo aad mooddaa inay soo yar afbaxbaxayaan. Horta marka koowaad, ciidan ahaan iyo muuqaal ahaan, haddii ciidan debdemis ahaana, ciidanku waa ka mamnuuc social mediaha inay soo galaan. Wixii soo galaana tallaabo sharciga waafaqsan, xeerkayguna sheegayo, xeerka ciidannimo sheegaya laga qaadi doonaa. Askariga isagoo gaadha sheegtay inuu sarkaal yahay, marka koowaad sarkaal maaha, inuu sheegtana maaha. Taasna waxaan uga baxayaa maxkamadda ciidanka u taallaa, tallaabadeedana waa laga qaadi doonaa. Sharci ahaanna ciidanka iyaga kalena waa ku wacyigelinaa inaanay social media gelin, xeerkuna ka mamnuucayo. Annaguna maanta dee anigoo hoggaan ahaan matalaya ciidamada dabdemiska iyo hoggaan ahaan ayaan maanta ku hadlaya. May ahayn inaan hadallo, isku jawaab celino, social media ay soo galaan. Maantana waa ka mamnuuc. Sida askariga hore maxkamadda loola tiigsanaya, wixii dambe soo gal loola tiigsan doona.
Ridwaan Cabdi Guleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.